Maxaa ka dambeeyahe? Nabsi ma daahi, wuu soo daahiraa. Xaqa siikii horta makaa soo bixino. Inta caloosha laguu buuxiyo ma lagu raacdeenno, ma lagu furino. War waxaan waa la fura, way qari hoosaa.
Xidigii wadnaha xulashada bare xafidaya noqo, mabaalubiga kolba xagu rogtee ka xoreeya noqo, marna geesa xulo oona xanafa ibadina xabadkaygi noqo.
Horaa waxaa loo yiri xaqa wuu soo daahiraa. Manaal ayaa la sheegay in abti xabiibnimo lagu uureeyey. Manaal ayaa la sheegay uur qarsoodi ah in ay u leedahay ninka loo yaqaano Shiine Culey, oo sheegay in uu abti u yahay gabadha loo yaqaano Manaal, oo ah xaaskii hore ee King CK. Manaal ayaa hore u dulmisay King CK, laakiin hadda waxaa haysta xaqii ee ka gashay King CK. Hadda waxaa baraha bulshada la wadwadaa in uu si xaaraan ah uu ku uureeyey ninka loo yaqaano baraha bulshada caanka ka ah ee Shiine Culey. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee. Like-tu waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan muuqaalada halkani aanu kusoo gudbino. Manaal oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, ahna xaaskii hore ee King CK. King CK iyo Manaal ayaa isku dhacay markii Manaal ee khayaano weyn ee ku sameysay King CK, lacagihii uu haystay ee ka dhacday, sida ay noo sheegeen asxaabta ka agdhowo King CK asxaabtiisa. Laakiin King CK ayaa arrintaasi iska qariyay in uu sheego, laakiin waxay u gashay Manaal si xun ayayna u gashay King CK. Markaasi kadib ayay baraha bulshada qabstay, waxay u timaaday ee ninka loo yaqaano Shiine Culey, oo asageena ka mid ah dadka caanka ka ah ee baraha bulshada. Shiine Culey iyo King CK ayaa marar badan isku dhacay markii uu xaaskii hore King CK inuu baraha bulshada keenkeeno oo buunbuuniyo. Arrintaasna waxaa ku xumaaday King CK. Shiine Culey oo kusoo galay baraha bulshada inuu abti u yahay gabadhani loo yaqaano Manaal, ee qoyskeeda yiraahdeen gabadhaasi soo caanbixi, YouTube u fur. Laakiin YouTube u fur iyo soo caanbixi bay isku bedeshay in uu uur xaaraan ah u yeelo, oo haatan baraha bulshada arrintaasi aadka u haysato. Ma aha markii ugu horeysay gabar caan baraha bulshada ah sidan oo kale lagu sameeyo. Waxaa jiro fanaaniin badan oo sidan oo kale lagu sameeyo, laakiin qarqariyo oo haatan ilmo iyo caruur dhaleen. Arrintani baraha bulshada haatan qabstay uurka uu Shiine Culey u yeelay Manaal ilaa iyo hadda kama hadlin, laakiin saacadaha soo socda ayaa la filayaa in uu jawaab deg deg ah ka bixiyo Shiine Culey. Fadlan muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, channelkana subscribe saara. Waad ku mahadsantihiin sidaad nagu xirantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Ee muuqaalka like gareeya, like-tu waa inuu muhiim. Adiga wax kaama dhibiso in aad muuqaalka like-tu dhac siiso. Ee iska daa xaasnimada, xaasnimada wax wanaagsan ma aha. Ee like saar ayaan ku leenahay muuqaalka, waad ku mahadsantahay.
Maxaa ka dambeeyahe? Nabsi ma daahi, wuu soo daahiraa. Xaqa siikii horta makaa soo bixino. Inta caloosha laguu buuxiyo ma lagu raacdeenno, ma lagu furino. War waxaan waa la fura, way qari hoosaa. Jabkooda way qarsohoyaan kuwaan caan candhalayaan tafsha waxaa qarihaya malaha. War degdega xan fireesh ilaa wax idinka qarsho waxaa ku dhahay iga kiin qari. Xan oo dhan anaa igu ogtihiin, anaa idiin soo shaqeynaa, idiin soo ogaana halka qof oo meesha idiin fadhiya oo caanka ah, ma fahantin? Xan degdegaan igu wadaa. Abti xabiibi ayaa intaa wax video sooma dhigin, ma arkina. Intay ku maqantaa ma heshi. Xaamilo 7 bilood iyadoo ahayd tahriibta. Inta u tahriibtay Maraykanka. Maraykan maha waa laga tahriibaa horta, moogtiin Jarmalka waxaa la sheegaya Biljimkaa la tagaa, Biljimkaa laga sii baxaa, waxaa lasii maraa adiga ma aragtay meelahaas, kadib Mexico, Mexicana Maraykankaa laga galaa haa la dhaha. Waa kaasa abti xabiibi tahriibi ku maqan tahay, Maraykanka usii lugeehoosaa. La socda, caan candhal ayaan tafshaan, runta rabbiyaa ugu jecel. Kaasa la socda, xadee la socda. War degdega xan fireesh ilaa wax idinka qarsho waxaa ku dhahay iga kiin qari. Xan oo dhan anaa igu ogtihiin, anaa idiin soo shaqeynaa, idiin soo ogaana halka qof oo meesha idiin fadhiya oo caanka ah, ma fahantin? Xan degdegaan igu wadaa. Abti xabiibi ayaa intaa wax video sooma dhigin, ma arkina. Intay ku maqantaa ma heshi. Xaamilo 7 bilood iyadoo ahayd tahriibtay. Inta u tahriibtay Maraykanka. Maraykan maha waa laga tahriibaa horta, moogtiin Jarmalka.
Waxaa la sheegaya Biljimkaa la tagaa, Biljimkaa laga sii baxaa, waxaa lasii maraa adiga ma aragtay meelahaas, kadib Mexico, Mexicana Maraykankaa laga galaa haa la dhaha. Waa kaasa abti Xabiibi tahriibi ku maqan tahay, Maraykanka usii lugeehoosaa. La socda, caan candhal ayaan tafshaan, runta rabbiyaa ugu jecel. Kaasa la socda, xadee la socda.
Ninkii oo hal naag qabo oo banaankaas u baxo ama Waxaa uu neefsaday.
Asaa neefsaday. Oo neefsaday, ha.
Caanaa lagugu soo koriyey.
Waa ogahay, babe.
Laakiin kuwaas kaleeto waxaa soo siiyey biyaa lagu koriyey, biyo.
Ah, anigu waa qanacsanaya, anaa waa ku faraxsanaya.
Ah, faraxsanaa ma jirto, anaa isabi meeqalaaga lambarka soo qorta.
Wallahi waxaas ma jiraan, babe, jino la iska dhigini adi ni.
Tay soo sheega bal.
Ee anoo iga qorta kulaa nambarka.
Iga qortay.
Inta isku aragne ilaa amarkiis badana.
Ay, maxay tahay sheega?
Meeshaa joogta intee waa weydii bal lambar. Hal qof hataa anoo ark muu maleynayo luuqa
Naag dhan ma joogiba meeshuu jooga.
Bismillah, sug bal, qur-aanka laa kuu dhimanay.
Sheeg.
Isha naag Allah ka qabta dumaashiida.
Sax waayo.
Yaa isku aamin.
Nina isku aaminsaan walaa dadka asxaabtii ani maqa maalin saas isoo qoraaniyo samsamey nin ha aamin.
Waraa naagta buufisaa kurdeyna mayaho, waa iga waasheen gabadha. Ninaa isku aaminin maxaa u dhehaysa?
Fiir, indhaha gudguduud waa xitaa caawa maxaa soo adi maxaa?
Meesha buuq, baby, no, waa ogtaa buuq buuq ma jecel. Saaxiibkii uu ah maxaa sameynaa, wuu igu dhegay, ada waa ogeede aroostaa ma aadaya u dhahdaa soo bixin.
Isku waara saam ninka aamin. Fiiri, bismillaahi raxmaan raxiim, caawa dhan quraan inaan ku akhriyo waa kaal madaxa xataa waxbaa kaaga jiray, maxay tahay?
Miskiina. Iska Ma ogi, buufin bilar markuu qarxinaya.
Madax maxaa lagaaga soo firdhiyey?
Gacmo ugu dara lagu dheh.
Bismillah, maxaa ugu daraa?
Gacmo ugu dar.
Yaa gacmo maxaa loo
Nin shiiqaala ugu ogtahay tahay.
Keeno.
Fifi shiiqaala.
Adi waa eg darantaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa waal.
Ah, marse gacmaha.
Anu hee. Maxay tiri tan? Ah,
Kor ha u akhriniya dumash, waxuna marka qaar soo qoraan.
Waa bare kumadi suu u qaylin jiray ninkaa kumadi markii loo soo qoro. Waryaa.
Waryaa isoo adkeey anaa ana Qoran furay.
ku qoran.
Furay maxaa laga af Soomaali sax miyaa waxaas?
Fiiri, waxay ku tiri gabadha markay seexato Samsam isoo wac, lamarka waa iga qorataa, is adkeenine. Maxaa ka jira?
Intee ugu qortay? Acuudu billaahi min war anay daydha iraac wixii kuu dhahay saana ay fiicneed na iraacida ay fiicneed. Wallahi.
Anaa yiraahda xitaa anu waa jiranaya, ma socon karaa?
Waa ogaa macaan Bis hadda kadib-
Macaan macaan ma jirto meeshaan. Dagaalaa jiro wallaahi bilaa wejiga ilaahay.
Dagaalka waa la dejinaa.
Saamay dumaashi naag walba wuu la dhahaa naag adiga.
Qurxoon badan.
Haas
Wallahi billahi tallahi sax waa wallahi.
Nin waay, nin oo ku hiilinooya.
Maya.
Sug, nin waaye.
Wallahi billahi, laakiin wax saxoo kuu sheegay, wax saxoo kuu sheegay.
Ceeb Dumaashida saanfartuun balbalaarka ma noqotay maseer badnida? Maya, maya, ani baa ma sheegaaye. Fiiri, maalin hore su-aalaa dhiibatay.
Wallahi ninkaan nin fiican waa lagu dhahay saan ninkaan kalsooni ku
Yaa ku yaa ku dhaafay?
May saaxiib.
Yaa ku dhaafay?
Timaha shalaysa intuu leefka hee.
Timaha shanlayso intaan live ku jiray. Aniga gabdhahan fiir shooga igu ridayaan caawa. War yaa soo arkin, intee kusoo aragteen?
Adi maxaa u sheegtay waxaas hadda qof isoo aragtay noocan meel ku shoog.
Fiiri, intee kusoo aragteen ninkaan? Meesha kusoo aragteen sheega.